Su-aasha xigtay aan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad ka dhawaajisay Qooqaaga Qaranka inaad saaxiib dhow la ahayd.
Haddana la ahay.
Haddana aad la tahay, qolkiisana aad moderator ka haysay.
Akoomadiisa dhan baan haya. Hadda lifekaaga ma kasoo qabsadaa?
Akoonadiisa dhanna gacanta aad ku haysid. Waayahay, waaba arrin nagu cusub arrintaasi. Yacni su-aal baanba kaa weydiinaya akoonada aad gacanta ku haysid. Akoonadiisa maadaama aad gacanta ku haysid, siday ku dhacday ama seebuu kugu aaminay? Maxaa keeni karaa aaminaadda intaa leeg, kalsoonida intaa leeg inuu ku siiyo oo akoonadiisoo dhan gacanta kuu geliyo? Ma noo sheegi kartaa?
Anaaba akoonka soo celiyey, seebunuu igu aamini karay? Anaa intaan soo celiyey isaga farta ka saaray tiro saddex jeera. Ma garata?
Sax.
Qofka dhegeyso, isaga keliya akoonkiisa ma hayo. Akoomo badan baan hayaa. Ma garata? Qof la aaminana waa ahay. Aniguna dadka asxaabta aan la ahay qof ku safaada ma ahi. Anigu saaxiibtinimada 100% way iiga mudan tahay qabiil iyo wax lamida. Berigii Hartigu iyo Saaqu isleynayay, waxaa jira akoomo badan oon gacanta ku hayo, ilaa hadda ku hayo. Ma garata? Qofku hadduu ku aamino oo waxa weeye wax naftiisa keliya uu hantida ka helo oo ku shaqaysto kugu aamino, inaad dabar goysid maaha ama aad xasidid. Ma garata? Aniguna 100% saaxiibtinimada waa ku fiicanahay. Qabiil ma eego, Isaaq baan saaxiib la ahay, Hartiyoo dhan baan saaxiib la ahay, maxaa la yidhaha, Dir baan saaxiib la ahay. Ma garata?
Sax.
Akoomadoodana kulli waa hayaa oo sawir baan kaaga soo qaadi karaa inta akoon aan hayo tiro ka badan. Qofka ii dhow waxaad weydiin kartaa Cabdiraxmaan Furinle. Ma garata?
Sax.
Dee wax aniga kuma xadgudbo dadka waxooda, hantidooda.
Waaye, aad baad umahadsan tahay. Waaye, su-aashaasaynu kusii soconaynaa. Maadaama aad sheegtay inaad saaxiib dhow la tahay Qooqaaga, ma laga yaabaa in talooyinka qaar aad adigu siinaysay? Su-aashaa su-aal baa sii daba socota. Arrinta kiiska Qooqaaga, laga yaabaa dad ay Qadan Qaran ishayaan inay talooyin badan ku darsanayaan oo ay siinayaan Qooqaaga?
Horta talo markaas siinaya, markii hore buu kuu sheegay oo birta nool baa noo dhexeeyey, waana nin guda biirsi ah. Ma garata? Oon saaxiiba nahay. Arrintaana waxaanu ku niri bataatanba social media geyn. Qooqaagu waxa weeye, anigu waxaan ahay 90% inta badan waa is ilaaliya, ama qof ii dhow ha noqdo, saaxiibkaa waa waalan karaa, ehelkaagu waa waalan karaan. Ma garatay? Anytime buu sida Mii Cabdi qofku iskaga waalan karaa. Ma garatay? Isu bedeli karaa. Haddaan qofka siiyo talo, saa samee, saa samee, yeel ama samee ama dagaalgal ama yeel, bini aadan qofku waa iduuban karaa. Ma garatay? Inta badan waa ka feejiganahay waxyaabaha qaar. Talo aan ahayn war waxaa ka joog iyo waxaa dib uga deg mooyaane, talo kaleba ma bixiyo. Ma garata?
Waa garta.
Sababtoo ah dee laa ta'aaminu walow kaana akhuu, qofkii keentay anuu ahaa. Ma garata? Maxaa su-aasha kale aad weydiisay waxay ahayd?
Ma laga yaabaa dad cadow ku ah Qadan Qaran oo ay ishayaan inay taleefanka ugu jiraan oo talooyin badan siinayaan Qooqaaga?
Dee taa kuma sheegi karo, ile anigu meel lama joogo, ma ogaan karo cidda talada siinaysa.
Waaya, su-aasha xigtay aan ku weydiinayaa waxay tahay, arrintii dhacdadii Sirgi Caad wax qayb ah miyaad ku lahayd ama rool noocee ayaad ku lahayd?
Wax qayba waxaan ku lahaa hadalkii maalintii gabdhaha aan daaqada kaga rogayay. Ma garata? Baan hadal ku lahaa.
Sax.
Dee wax kale oo maanta la dhihi karo haddii aniga caddayn layga hayo, adaa saa sameeyey, adaa diray, arrintaa waa ka aamusay. Oo waxaan uga aamusay waxay tahay dee Ciddii dirtay anigoon caddayn u haynin ma ka hadli karo, ma garata?
Waa garta.
Laakiin waxa weeye hadalka waxaan lahaa daaqada gabdhaha kaga soo degayay 48 hours, ma garata? Arrintaas waa lahaa hadalkeeda.
Waaya, su-aasha xigtay aan ku weydiinayaa waxay tahay, Saynab, hadda ka hor dad badan su-aalaha qaar haddii aad u aragtid inay xadgudub kugu yihiin, inagu su-aalo xadgudub kuga ah ku weydiin mayno, laakiin haddaad u aragtid inaadan su-aasha
Maya, aniga anytime su-aal walba way weydiin kartaa.
su-aal xadgudub kugu ah Ha, waad ka gaabsan kartaa.
Waa garta.
Waxaa jiray hadda ka hor nin aad xambaartay oo aad dhabarkaaga saartay. Dad badan baan garanayn qofku ahaa. Ma noo sheegi kartaa qofku ahaa?
Horta anigu wax ma xambaaray, anaa lay xambaaraa, miya Cabdow? Video aan wax xambaarsanahay aniguna dee waa itusi kartaa, ma garata?
Waa gartay, waa gartay.
Waa aniga qofka lay xambaaraa.
Madaa lagu xambaaray mise adaa wax xambaaray?
Maya, anigaa lay xambaaraa.
Okay, waaye, way kaa raaligelinaya, waaye.
Aa, marka waxa weeye dee qof aanay qabin ima xambaari karo, qof aanay qabinna ilama haadi karo, ma garata?
Sax.
Ninkaygii buu ahaa, xalaal baan isku guursanay, annagaana social mediaha wada nimid. Dee maantana waa wiilkayga aabihii, ma garata?
Sax.
Wax colaada iyo wax aan isku haysano na dhex yaalana ma jirto. Sidaa inaad videoga aragtaan u malaynayaa, 3 sano 2022kii baanu kala tagnay, 3 sano camalaa laga joogaa. Shalay dee waxaan u malaynayaa wiigii hore inaad aragtay video aan isla soo duubnay.
Si fiican, haa, waan arkay videoga.
Of course. Marka waxa weeye de waxaan isu jiijiidano male. Waa nin aniga ina adeerkaya, odaygaygu hore buu ahaa. Colaad walba iyo wax walbaanu ku kala tagnay iyo si walbaanu wax annaga dhexdeeda naga dhexeeyey, waxa weeye waan iska xalisanay calashaan ilmahayaga dartood. Nin garaada waa guriga noo jooga, ma garatay, boqolow ah.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa. Waan kaa dhex weydiinayaa hadal aad ka dhawaajisay. Waxaad tiri wiig ka hor video baanu isla soo duubnay. Ma laga yaabaa inaad isku noqotiin maadaama xiriirkiinu uu aada u fiican yahay hadda?
Horta aniga ka Saynab ahaan dadkana waa kala taliya, naftaydana waa kala taliya. Qof iqabaa sheegaysaa, qof akiskayga xataa kuma noqdo, ma garat? Wax markaa la xalin waayey oo labada qof ku kala tageen, dee waxay isugu soo noqnoqdaan in xumaan ka dhalato mooyaane wanaag kama dhasho. Dadka inta badanna waxaan kula taliyaa, mar haddiiba labada qof kala tagaan, waxaa fiican oo ubadna isku hayaan inaysan isku laalaaban. Marka waxa weeye wiilka walaalkay ah, dee kolley calafkaygu waa dhammaaday. Dad saaxiibo oo maanta isku dhow baanu nahay. Caawada haddada hadduu yiraahdo waxa weeye inaan wada kulanaan rabnaayo arrimaha wiilka wada hadallo, waa wada hadalnaa wiig walba, labadii wiig mar, bishii mar waa isku tagnaa meel cashaa iska fadhiisanaa, anigii wiilkayga isagu waa iska sheekaysanaa, ma garata? Laakiin dadku waxa weeye dee khasab ma aha inaanu isjiijiidano, isbacsano. Maalin walbaa video kaaga soo duubi karaa, TikTokkayga soo dhigi karaa, ma garata?
Sax.
Waa nin in adeerkaya, walaalkaya. Muhiimaduna waxa weeye dee dad waxaa arkaya badan oo lahaa ilaa guurka in adeerku ma fiicna, laakiin de waxa weye labada qof say ku heshiiso weye muhiimadu, ma garata? Dadkan TikTokta joogana 90% horta dhibaatada dumarkay ka timaadaa. Sida saxda ah, 90% dumarka qurbaha waxa kan ninka isjiidanayay ilmaha kan iyo waxan xoogaa markii ninka lasoo diro, adigii lagu diro, dhexdiinii dad ku dhex jiraan, khilaafkiina wuu badanayaa, ma garata? Laakiin waxaa fiican labadiinu inaad gooni u wada fadhiisataan, gooni u wada hadashaan, gooni wixiina u dhammaysataan. Wabilaahi towfiiq. Dad walaalaad kuwii soo diray iyo kuwii anigii soo diray kulligood qalbada iska wada jabaysa. Kolley of course waa dareemi karayaa videogan soo dhigay dad badan baa isoo wacay oo miyaa isku noqoteen oo miyaa is yeesheen oo anna waxaan idhahdaa waxba nagama dhexeeyaan, waa nin iyo Waa walaalkay oo kale buu iga dhigan yahay. Dad badan waxay dhaheen, see ula saaxiibtay exkaagii?
Waaya, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya, aad baad ugu mahadsan tahay faahfaahin dheeraad aad naga siisay. Su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, Zaynab, goormay kugu dhalatay inaad xanta ama xogta qarsoon aad ururisid oo aad dadka usoo gudbisid?
Horta xanta qarsoon anigu ma soo bandhigo. Xano badan oo qarsoon baa jira. Dadkan caanka isku wada sheegaya, boqolkiiba majority, 60% maaragtay, oo dadka la hor fadhiya wejiyo qurux badan, saanaan ahay faan, waxba kama jiraan.
Waa gartay.
Ma garata? Isku wada dar, fanaaniin, tiktokaro, kullu isku dar, wax u qarsoon ma jirto. Ma garata? Laakiin aniguna dee afaaraha maba galo, oo waxa weeye wixii qarsoon dee waxaan baraha bulshada ku keeno, dadkuna way kugu nacayaan, ummadoo dhan waa kaaga soo horjeesanaysaa, sharaf kuma yeelanaysid. Qof ceeftiina waxa weeye waa qodqoda.
Sax.
In markay yimaadaan oo baraha bulshada aan ku arko, already xogtii waa hayaa, ma garata? Waa dhug baan ana irahdaa, waa dhug, waa isku fadhidaa, ma garata?
Si fiican.
Marka waxa weeye saasay waxu jiraan, wax qarsoonna waa jiraan, wax social media dadka u imanaya marbax bad lasoo riixay. Dadka intooda badan foostooyin waxaa jira lasoo riixo oo waxba ka jirin, iyo waxaa jira foostooyin sax ah oo meesha la keeno oo aan foosto ahayn oo reality ah, laakiin dadka ka qarsoon, ma garata?
Waaye Zaynab Jiji, su-aashan waan ku weydiinayaa. Waxaanu gelaynaa su-aalaha guud.
Waaya.
Maanta yaad siin lahayd rapperka Soomaaliyeed ka ugu wanaagsan?
Te anigu rapperadoo dhan waa dhegeystaa. Waxaan dhegeystaa Sharma Boy, waxaan dhegeystaa Ilka Case, waxaan dhegeystaa Maslax Mideeye, saaxiibka halkan aan ka salaamaya, waa saaxiib baan nahay Maslax. Sidoo kale waxaan dhegeystaa, waxaan kaloo dhegeystaa warhadhakii magaciisa muxuu ahaa, waa iga baxay adigu.
Isma B.
Afar qof Isma B, haa, Isma B heesihiisa qeyb baan jeclaa, ilma iyo Ilma Naaji, ma garato?
Waaye, kumaad siin lahayd GOAT-ka rapka ama best rapper?
Best rapper waxaan siin lahaa Sharma Boy.
Waaye, Sharma Boy baad siisay. Waayahay, yaad siin lahayd TikToka qofka ugu saameynta badan ama GOAT-ka TikToka ama the greatest of all time, yani qofka ugu shacbiyadda badan kumaad siin lahayd?
Adaan ku siin lahaa, wariyaha.
Waaye, aad baad umahadsan tahay.
Maadaama xanta anugu xagga xanta adigu waqaadaye.
Waaye. Waaye, gabadhee baad siin lahayd queen of TikTok ama boqoradda TikToka?
Boqorada TikTokta? Boqorada TikTokta maxaanu siinaa? Dee kulli waa wada boqoradee.
Hal qof sii.
Ma hal qof baan siiyaa?
Hal qofa laga rabaa, haa.
Ma qabyaaladeeyaa mise waa iska caadi?
Saad jeceshahay.
Abi Axmed baan siiyey.
Waaye, kumaad siin lahayd qofka ugu falanqada kulul TikToka?
Falanqo?
Haa, qofka ugu falanqada kulul.
Falanqo markaan maqlo arkay Sanaag baa igu soo dhacay, abtigay.
Aarka Sanaag ma siin lahayd?
Aarka Sanaag baa igu soo dhacay markaan maqlo falanqo.
Waaye, isla su-aasha haddaan wax kaa weydiiyo, maadaama aad Aarka Sanaag siisay falanqada ama qofka ugu falanqada kulul TikToka, falanqooyinkii uu sameeyey ama reactionadii uu sameeyey, reactionkee kugu layaab badnaa ama aad jeclaysatay ama aad waqti badan aad dhegaysanaysay?
Wallaahi Ilaahay amarkii wax badanba ma dhegaystaba, laakiin de waxaan ogahay buu inta badan uu ka hadlaa Arku.
Sax.
Markaan soo gala waa isaga baxaaba markuu wax falanqeynayo, laakiin googooska marmar waa daawadaa.
Waa garta.
Wixiiba harti waa ka dhigtaan. De waxaan sameeyay isaga way weydiiyey. Haye.
Waaya.
Ii kala qaadqaad dee, hartiga iyo awiyaha iyo isaaqa ii kala rogrog dee, haddii kale waxa weeye
May, si guud baan su-aalaha kuu weydiinayaa.
Waar si hoosena noo weydii.
Waaya.
Haye.
Su-aasha xigtay aan ku weydiinayayo waxay tahay, qof maad siin lahayd best fanaan?
Iyo asxaab badan badan. Haye.
Fanaanka dhanka ragga kumaad siin lahayd fanaanka ugu heesaha macaan?
Aniga wixii saaxiib ilaa abaanba dee wada siiyaa, ma garata? Dayaxdan luusaa siin lahaa, isaga hadda ii dhow.
Dayax baad siisay, waayahay. Magaalooyinku waa badan yihiin. Magaalada Muqdisho, king of Muqdisho yaad siin lahayd?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa dhiiqe. Waa dhiiqe.
Dhiiqa maaha. Su-aal weeye.
Oo fanaana baa mise wax walba isku jir dheh?
Isku jir. King of Muqdisho yaad siin lahayd ama goodka Muqdisho?
Jabra. Jabra, Jabra.
Waayahay, Jabraad siisay.
Jabra.
Kaat.
Ala qaata isagu intii la isku qabsan lahaa. Haye.
Kaalmaha quruxda, gabdhuhu way iska jecel yihiin in quruxda darajooyin loo kala sameeyo.
Haye.
Hal gabadha sii gabadha ugu quruxda badan ama princess of Somalia ama gabadha ugu quruxda badan Soomaaliya, gabadh sii, gabadhee baa siin lahayd?
Gabadha ugu quruxda badan mise Soomaaliya?
Haa.
Waaryaa siiya mise de Iqra tii tartamaysaba sii, Iqra.
Iqra Albatros.
Aa, iyada sii, iyadaa usoo halgantay.
Waa u qalantaa. Waayahay, afar gabdhood oo kale Iqra Albatros soo raacay oo kaalmaha labaad, saddexaad, afraad, shanaad kala geli.
Bala ku degtay, dhiiqu ila daba socdaa. Waayahay, waxaan siinayaa afar gabdhood. Dee kuwa caankaaba iska dooro. Waxaad iska siisaa Luzina, Faatuush, Habi,
Kaalinta labaad, kaalinta saddexaad Fatuush, Habi kaalinta afraad. Hee.
Saa u qaybi, afartaaba u qaybi. Caasho.
Hal gabadh baa ku hadhan.
Caasho.
Caasho kaalinta shanaad baad gelisay. Waayahay. Luzina kaalinta labaad.
Ma shan baan tiriyey? Afar baan bixin tiriyey.
Maya, Luzina kaalinta labaad baad gelisay, Fatuushna kaalinta saddexaad baad gelisay.
U qaybi, u qaybi waxaa caankaaba u qaybi.
Habina kaalinta afraad.
U qaybi. Caasho iga daa ciyaarta, kulli wada sii.
Cayshana kaalinta shanaad. Waayahay, saddexdaa gabdh, afartaa gabdhood waxaan rajeynaya inay ku qancaan.
Waa mumtaaz. kulli waxaba u qaybi.
Maya dee, afar baad isiisay, inta kale
Wadda ilaa 10 wad, ilaa 10 bay quruxdu
Inta kale foolxumada ha u tartameen. Afartaas shan un baanu ka qaadanay.
Haye.
Baad lagu weydiinay. Waaye.
Haye.
Gabadhee baad siin lahayd gabadha ugu foosha xun TikTok? Quruxdii haddaynu bixinay, foolxumadana bixin. Maxaa dhacay?
Aniga isii, aniga.
Su-aal Challenge adaa qaatay.
Aniga. Zainab Jiji.
Waayahay.
Anaa qaatay.
Ah, waa su-aal challenge, waa su-aal challenge.
Aniga dambi la rabaa, laakiin haye, anaa qaatay.
Maya, su-aashaas waa su-aal challenge oo su-aalaha kusoo daray.
Haye.
Waaye. Ma jiraa qof caana oo TikToka jooga oo aad xiriir la samaysay?
Oo shukaansi abaa?
Shukaansi haa, haasaa idin dhex maray.
Acuudu billaahi min ashaytaan, weligeed ma dhicin.
Ma jiraa qof caana oo luuqa kuu soo galay oo xiriir kuu soo bandhigtay, Zainab?
Waa ka gaabsaday.
Waa jiraa, laakiin waa ka gaabsatay soo Su-aashu waa yes, laakiin waa ka gaabsatay.
Maya. Maya, waa ka Yes iyo no toona waa ka gaabsaday. Haye.
Okay, waa ka gaabsatay, horeynu uga soconaynaa. Waayahay.
Ilahana
Hadiyaddii kugu qaalisanayd ee ka timaada qof kaa agdhow ma noo sheegi kartaa? Haddii tii ugu qaalisanayd ee qof kaaga timaada ama lagu siiyo ama lagu guddoonsiiyo.
Hadiyadii ugu qaalisanayd oo qof iiga timaada, dee caan ma aha.
Caan yacni muhiim ma aha inuu qofku caan noqdo.
Habaryarahay bay iiga timid.
Cadadka ma noo sheegi kartaa ama hadiyaddu waxay ahayd ama qiimaheeda?
Barafuun qaaliya buu ahaa, qiimihiisu ilaa laba boqol iyo konton, ilaa 250 buu joogay.
Meequu joogay? $250.
Ahaa, meelahaas buu joogay.
Waaya, Seynab waa daacad. Dad baa 14,000 la yiri, dad baa waxyaabo badan sheeganaya.
Haa, 10,000 Waxa runta aan kuu sheegaya anuma been baa lagu waa
Waaya. Hadiyadii kugu qaalisanayd waxay ahayd $200 barfuun jooga.
Barafuun jooga oo aada u udgoon buu ahaa, waana uga mahad celiyey, anigoon ogeyn bayna ii keeneen.
Waaya. Su-aasha xigtee aan ku weydiinayaa waxay tahay, Saynab, ma jiraa idaacad ama TV aad inta badan u doonatid xogta oo subaxi markaad soo kacdid koobkaaga shaahaaye madow aad ku cabtid, yacni update kaa dhiga oo aad jeceshahay mar walba aad inaad booqatid?
Haa, waxaa jirta boqorada xanta, halkan aan aada uga salaamayaa, kadabageeyaha bulshada, wejigeeda aan soo bandhigin, laakiin waxa weeye xogteeduna safe tahay, safe sidaan safe u ahay ayay xogteeduna safe u tahay. Waa Sawda Xanfresh.
Xanfresh, waaya, shout out to Xanfresh. Waaya. Ma noo sheegi kartaa intii aad xogta soo gudbinaysay ama xanaha aad ururinaysay laba qof oo xantii aad soo gudbisay isugu dhaca?
Malaayiin baa isugu, malaayiin baan usii karkariyaaye.
Haa, marka waa jiraan baad leedahay.
Dee haa, haddaysan xataa Kuwa maya, kuma sheegi karo dee, hel iyo laba ma dhihi karo, laakiin waxa weeye haddii mar dee xataa iyadoo daraama ah xataa hadday tahay, markay daawadaan waxaa laga yaabaa inay run isku dagaalaan, ma garata?
Hal iyo laba ma nooga sheegi kartaa?
Way jirtaa dadkan.
Waaya, su-aasha xigtaan ku weydiinayaa waxay tahay, kumaad siin lahayd best gamer ka TikTok?
Jabra.
Jabraad siisay. Comedianka TikToka yaad siin lahayd?
Marcos.
Marcos. Waayahay, Snapka baynu dul istaagaynaa. Aad baad ugu xidhan tahay, dad badan baa kugu xidhan. Labadee gabdhood baad siin lahayd, labada gabdhood ee ugu viewska badan?
Dee miyaan ogahay waxa viewskoodu marayo?
Qiimeyn ku samee.
Snapchatka xan baan u doontaa, hebel baa waa galaa, waa kasoo baxaa, waa xogtaan kasoo urursadaa, xantaan kasoo ururiyaa. Wax daawata miyaan ogahay? Kulligood waa iska wada viewer bay la tahay dee.
Waaya, su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxay tahay, arrintan waxaad ka ogtahay baad nooga sheegaysaa.
Waa arrintee?
Arrinta Luusina iyo Daahir waxaad ka ogtahay baad nooga, arrinta laba arrimood baa wax kaa weydiinaya.
Haye.
Louisina iyo boqoradda styleka arrintoodii baad wax nooga sheegaysaa waxa aad ka og tahay.
Ma ninkii la isku haystay?
Ninkii la isku haystay.
War ninkaasi boorsada marba mid meel loogu qaadayo, sheekadaasi dee inay gabadhu ka hadashaa la rabay. Lusina hadday hadashay, waxaa la rabay boqoradda inay hadasho. Ilaa hadda boqoraddaa la sugayaa intay hadlayso, in laga qaaday ay run tahay iyo inay been tahay. Koley ninkaasi sidii boorsa
Yani arrintaasi maku soo gaadhi? Xogtaas maxaa ka haysaa?
Ninkaa lala ordayo waa arkaynay marba meel boorsada loo dhigayo, laakiin hadda dee gabadh buu ku dambeeyey ama tu hore.
Marka waxaad leedahay boqoraddaa laga qaaday, Lucino hadda ku dambeeyey.
Dee taa ma sheegi karo, gabadhiiba laga qaaday mayada hadashay. Dee ha hadasho, intay hadlaysaan sugaynaa. Ninka waa layga dafay hadday tiraahdo waa hadli karaa, ma garatay? Soo celi baan oranaynaa Lusina, ninkaa daftay gabadhii hadashay. Laakiin haddaysan gabadhii hadal, maxaanu ku nirahnaa ninka soo celi? Run iyo been waxay tahay ma ogni.
Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinayno, Lucina iyo arrinteeda xiriirka kala dhexeeya Daahir, Lucinana miyaa laga dafay?
Daahir ku ayo?
Waa ninkii aad hadda ka hadlaysay la dafay.
Haya.
Arrintaasna maxaad ka ogtay?
Luzina laga sii dafa. War ma ogi ba, adaa war haya, yaa ka dafay?
Waayahay, arrintaa xogtaa ma haysid baan u malaynayaa, dib u baadh.
Xogtaa ma haye.
Waayahay. Xogaha aad ururisid baa waxaa kaa weydiinaya. Waayahay.
Xogtaa ma hayo, dagaalo kale ay igu furraayeen.
Waxaa kaloo ku weydiinayaa
Waxaa ninka la iska dadafaya.
Kiiska ku saabsan ama dagaalkii qorshaysnaa ee Fatuush iyo Ifraax Maafi maxaad xogow ka og tahay? Yaa sabaqay dagaalka?
Horta Faatuushna de waxay tagtay laamigii oo waxay tiri Ifraax Maafiyay soo haad. Ifraax Maafiyana dukaankeedii bay joogtay, waxay tiri Faatuushay soo haad. Yaa marka dee midna dukaankii bay dhex fadhidaa, midna suuqii bay dhex taagan tahay. Bal meel u qaado adigu dee.
Yaa dukaanka dhex fadhiyey?
Maafiya dukaan kolley video kasoo duubayso lahayd, weli waa ku sugayaa.
Yaa waddada taagnaa?
Faatuush.
Dagaalka yaa hogaaminayay?
Dagaalka waxaa isku ballamisay oo ballamiskaasi ka fashilmay Bello. Bello waxay qabanqaabisay oo khasaaray buu noqda.
Waaya, arrintaasna intaasaad ka og tahay.
Arrinta intaasaan ka ogahay.
Dagaalka Jabra iyo Sharma Boy maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi dee waxa ma sheegi karo oo waxaan u sheegi karin. Anigu waxaan arkayay Sharma Boy inuu soo saarsaday Huda Amuun. Dagaal hore oo dagaalku kow wuxuu ka bilowdayna dee waxaa ila muuqataa markii Sharma Boy timaha loo jiray uu lahaa Jabra ma aqaan, oo markii dambe uu ka raaligeliyey Jabrana uu yiri kas buu u sameeyey. Dee kol lay dagaal halkaa kasoo bilowday buu ahaa.
Waa gartay.
Ma garat, haddana weli waa iska
Waayahay. Hadalkii uu Jabra yidhi ee uu Hudo ku durayey ka hor, miyuu Sharma Boy sawirka soo saartay mise markuu Jabra hadlay kadib buu sawirka soo qaatay Sharma Boy?
Markuu Jabra hadlay kadib baan arkayay kolley.
Waayahay, waxaad tiri markuu Sharma Boy ee uu Jabra hadlay kadib buu Sharma Boy sawirka soo qaatay. Su-aal haddaan kaa weydiiyo, ma laga yaabaa in Sharma isagoo ku xumaynaya Jabra inuu sawirka usoo qaatay ee aysan ka ahayn inuu gabadha garab istaagay?
Taa ma sheegi karo. Qof kolley qof walba dhibaatada gabadha haysata dee sawirkeeda wuu soo qaadanaya, ma garatay? Sharma Boy keliya ma soo qaadanaya, dad badan oo caan oo fanaan iyo tiktoker laba wuu soo qaatay, ma garatay?
Waaye, su-aasha xigta ee aan ku weydiinayo waxay tahay, Sharma Boy heesta uu soo qaaday yay ku socotay baa is leedahay markaad dhegaysatay?
Qof walbana beedkiisa kaa xoro. Marka heesta waan dhageystay, dee magac heesta kuma jirin, laakiin dagaal wuxuu kala dhexeeyey Isma B iyo qolooyinkaas. Isaguna wuu caddeeyey, dee wuxuu soo dhigay qoraal buu soo dhigay oo yidhi heestaydii horena gabadh baa dusha ka saarteen, heestana nin baa dusha ka saarteen, ma garata? Taa isagaa afkiisa ka caddeeyeyba, dee waxaa anagu kusii qodqodnaba meesha ma yaalaan.
Waaye, hadalka uu yiri iyo reactionka iyo actionka uu sameynayay way kala duwanaayeen Sharma Boy. Waxaa jirtay videogii uu ku caddaynayay inuusan Jabre u socon markuu lahaa Jabre ma aqaani, inuu ka saaray heesta ka hor. Kadibna waxaa ka soo daba dhacday qoraal uu snaabkiisa soo dhigay oo uu ku caddaynayey inuu Jabra u socdo. Kadibna waxaa ku xigay qoraal kale oo commentiya oo uu soo qoray oo uu ku caddaynayay inuu jifo fuulay. Yacni waxyaabahaas oo dhan marka laisku gegeeyo, sow caddayn kugu filan ma aha in heestu Jabre ku socoto?
Horta labada nin waxa ka dhexeeya oo hoose niyo qof walba laba qofba markay isqabsato wax hoosa ka dhexeeya, annaguna aanan ogaan karin, ma garat?
Waa gartay.
Markuu qofku qof ku dhego, wixii la isku qabsadaa meesha yaalla, soo maaha, oo iyaga khaas u ah. Soo marka labada qof inagu waxaan arkaynaa keliya wax lasoo bandhigay, wax meelaha isbacsanaya, laakiin waxaa jira waxyaabo hoose iyagu isku hayn karaan, isku qabsan karaan, ma garat?
Waaya.
Waa laba nin oo ilmaadeer ah oo anytime bay saaxiibi karaan, anytime bay daraamo ka dhigi karaan, anytime bay isrogrogi karaan. Nama khusayso annaga. Kaas wuxuu sheegay baanu soo qaadanaynaa, kaana wuxuu sheegay baanu soo qaadanaynaa, halkaasaanu ka tafaariiqaynaynaa. Waxay kale oo ka dhexeeya iyaga khaas u taha.
Waayahay, arrinta aan wax kale aan ku weydiinayo, arrinta Malyuun Maanka iyo Sharma Boy maxaad ka ogtahay?
Intaan ka ogahay waa intii Farxiya Kaba Yaray dhug ka soo siisay.
Ma noo sheegi kartaa inta mar ee ay kala tageen?
Bismillaahi araxmaan raxiim. Waxgaad iga dhigtay sidii inaan la dhashay oo la noolaa.
Waata waraysi waa laga Nolosha lagugu hayaa yacni inta aad ka ogtahay tira intee leeg bay kala tageen?
Wallaahi dadkay kala tageen. Dee kolley anigu waxaan maqlayay, kolley anigu saan maqlayay inay tii u dambeysa tahay baan maqlayay. Run iyo been waxay tahay wixii la isku furay garan maayo.
Waayo, tira afar mar bay kala tageen, anaa taa idiin sheegaya.
Afar mar miyaa la isfuraa mise saddex mar?
Afar mar oo kala duwan.
Afar mar markaas diinta xagee kaga taala?
Markan Markan dalqadii ugu dambeysay buu siiyey.
Saas waa maqlay, dalqadii u dambeysay waa maqlay. Run iyo been waxay tahay.
Waa markii afraad weeye tirada.
See afar Afraad u tahay?
Waayahay.
Afar layskumaba fura be adi miya Cabdisee camal adi.
Dee maye, anagu garan mayno yani, laakiin waa xaqiiqada dhabta aan hayo.
Waar markii saddexaad dee saddex baa la isku furaaye.
Malaha diin kale ay haystaan, aanu garan maayo, laakiin tira afar mar buu furitaanku afkiisa ka soo Waaya.
Afar garan maayo adaa halkaa iga xog. Saddex mar baa la isfuraa, haye.
Su-aasha aan ku weydiinayo, yaa ka dambeeyey baad isdhigi kartaa arrintaas oo ka shaqeeyey?
Furiinka?
Ah.
Wallaahi ma sheegi karo, waa inaa xogtaa la raadiyo, waa in xagga lala xidhiidho.
Waxaa jira xoogo sheegaya in Sharma Boy uu Malyuun Maanka garaaco. Arrintaa maxaad kala ogta?
Ma feedh?
Sida Ilaahay kugu ogyahay.
Garaaciddu badana ma feedh?
Ay garaacid noocay rabto ha noqoto, ama feedh ama qaniinyo, waxay rabto ha noqoto.
Calab baa kugu tahay. Wallaahi ma sheegi karo taas mi Cabdow, adaa iiga xog roobba, adaaba iiga warhayaba. Dee warka maxaad iigu sheegi weyda? WhatsAppka iiga soo sheegi weyda.
Waaya, horeynu u soconaynaa. Maadaama uu dhowr mar Sharma Boy uu furay qofta la yidhaahdo Malyuun Maanka, labadooda yuu jacaylku ku badan yahay maad isdhigi kartaa ama uu ku badnaa?
Hedha weriga su-aal xumidaa. Dee ma annagaa naqaan wax iyagoo isjecel oo iswata unbay noo yimaadeen. Beri waxaa arkaysaa iyagoo iswata hadday rabaan. Nin naag ma kala maarmaani. Wax kale weydii, garan maayo wax jacayl ku badayay. Annaaba hadda jacayl nahayaaye.
Waa kuba yaad jeclaatay? Ma noo sheegi kartaa qofka? Ma noo sheegi kartaa qofka magaciisa?
Ma sheegi karee, haye iwad.
Waaye, horta Saynabay, idaacaddan qofka yimaadaa inta badan waa qof qof ka tegey weeye. Su-aashaasina waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee aan ku weydiinayey intii barnaamijka socday. Qofka idaacadda u gembiyaana waa qof su-aalaha ka cabsaday. Sida geesinimada leh ee aad invitationka aad u aqbashay iyo waraysigii quruxda badnaa ee aanu kaa qaadnay, aad baad ugu mahadsan tahay.
Anigu mid ma ku darsan karaa idaacadda intaada xidhin?
Waa ku siinaya, hadalkan ba ku siinaya, adaan ba kugu soo wareejinaya. Intaanan hadalka aanan kugu soo wareejin, intii aan waraysiga kaa qaadaynay ama idaacadda waraysiga kula yeelanaysay, wax xadguduba ama waxaad ka tirsanaysid ama su-aalaha dhaqan xumaa oo lagu weydiiyey miyaa jirta? Adaa nooga jawaabaya. Wixii talooyina ee aad idaacadda siinaysidna waad nala wadaagi kartaa. Kuna soo dhowow, hadalkuna aduu ka hor yaalla. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga. Sharaf iyo karaamo bay noo tahay in Seynab Jiji, naag weyn, qof saamayn ku dhex leh aaladan TikToka, marna saaxiib dhow aan la ahay, marna dumaashidaya, marna in adeertaya, ixtiraam badanna aan u hayo, qof caqli u saaxiiba waaya. Aad baad ugu mahadsan tahay, kusoo dhowow. Marka
Ilhaan, aad baan kuu salaamay. Horta aad baad u mahadsan tahay, waxaad guduba ma jiro.
Muudka ka bax, anaa muud geli rabay, adigii baan ku saaray. Muudka ka bax.
Waayahay.
Muud ka bax, anaa saar rabay, adigii baan ku saaray.
Horta Mii Cabdow Haa, Mi Cabdow, aad baan kuu salaamayaa.
Raalli
Adigay dhammaan intana daawanaysa, sidoo kale reer commenti aad baan u salaamayaa, ma garatay? Waa run, Mi Cabdi dee waxyaabo badan uu ka boodayaa jira, aniguna aan ka cudur daartay, way jiraan. Anigu waxa ma qariyo, way jiraan, laakiin ma rabo dee waxyaaba khuseeya iyo waxyaaba aan khuseyn iyo waxyaaba dad kale khuseeya inaan ka hadlo. That's why wixii markay idiin yimaadaan waa idiin falanqeyn karaa, weliba siday waxu jiraan oo saxda ah indhahaan idinka saari karaa iyadoo bisil, ma garata? Dad badan oo waxaan arkayay igu dhegan oo leehayaa qooqaaga u hiilisay. War anigu qooqaaga uma hiilin, akoonkaasaan ugu hiiliyey, akoonkiisana of course hiili hoole waa la garab taaganahay. Wuxuu iiga soo baxdana iiga soo baahdo, waa nin awoowahay ah, ixtiraamu hayo, walaalkay ah, saaxiibkay ah. Wax walba oo maanta uu iiga baahdo, yiraa Seenabey waxaasaan u baahanahay, awow iga caawina, diyaar baanu ahay. Waxaa la isku haystana waxa weye dhexdooda ima qaado. Wixii isbacsanaya iyo isbahalkaynaya dhexdooda, laba shay baan ka gaabsaday. Waa arrinka qooqaaga oo aan xoog uga gaabsaday, oo dadka badan waxay moodayaan anigu soo sheeg sheegay, laakiin anigu maqaantiga nool saaxiibkay gudabiirsi baan ka dhigtay, maqaanti gudabiirsi baan ka dhigta oo daaqada soo saarsada. Marka waxa weeye, iyo sidoo kale Huda Amuun, yacni arinteeda sidoo kale wax waa ka ogahay, waxna waa arkay. Qooqaaga sidoo kale wax waa ka ogahay, waxna waa arkay, laakiin dee ima khuseeyaan. Anigu waa awoodaa inaan halkaa ka hadlo, sheego, laakiin de waa ogahay dadku inay rumaysanayaan. Hadhow cadaynkeen haddii la idhoo Seynab baa la idhaa, isma celin karo. Intaan soo qabto baan odhanayaa iska qabta, wejiga idinka saaraya, ma garata? Soo marka aniga ima khusayso inaan wax sheeg sheego iyo inaan wax ka hadlo, waxaa ka hadlo, laakiin wixii support ah oo xaggiisa oo iga baahdo haddaa idiin sheegaya. Dad badanoo waxaa arkayay igu xanaaqsan oo leh maxaa Isaaq dhexdiis ku geliya wiilkaa. Wiilkaasi Soomaalibu arrintiisa usoo bandhigtay, diyaar baana u ahay. Qooqaaga waa nin saaxiibkay ah, haddaa idiin sheegaya. Waa ogahay waa iga yaryahay, wiilkaygu leegaya qooqaagu, laakiin caqligiisu waa 40 jir. Idinka waa idinka wada caqli badan yahay, dad badan oo TikTokta joogana waa ka caqli badan yahay, ma garata? Isaaqa ahaana uma eegin, umana eegin wax kale, laakiin waxaan u eegay dhowaanshuhu igu dhow yahay, qof aan saaxiiba nahay oo walaalo noqonay na inaan ku xadgudbo ama inaan afaarihiisa galana aniga ima khusayso. Seyna baa la yiraahdaa, anytime waa wejiyo badanahay. Aniga wejigayga koowaad baa aragtaan iyo farxadayda, laakiin haddaan xanaaqo wax badan baa kharibmaya, wax badan baa kharibmaya. Marka waxa weeye, dadkiina meelaha orordaya, aniga xaggayga waxba ma soo mari kartaan, xagga qooqaagana igama soo mari kartaan. Of course way jiraan dad badan oo caana oo la yaqaan oo aan weliba de anugu ka aamusanahay. Isagaan mar walbaahi siiyey mudnaanta in uu isagu ka hadlo. Taas waay anigu uga hadli waaye. Anigu awoodo inaan iraado hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo caana oo fiidiyoyada kula jiray baa wiilka saas iyo saas iyo saa ku sameeyey, waa awoodaa, laakiin isaga waxaa laga rabaa inuu hadlo. Ani ima khusayso, qofku waa inuu hadlaa, maaha aniga, ma garata? So dadkay ishayaana waa daday isku dhawaayeen, ceysho madax wadaageen, cunto wada wadaageen, guri soo wada joogeen. Aniguna lama noolayn, lama joogin, ma arag. Iyagoo guriga la jooga waa wada hadli jirnay. Iyagoo la jooga waa isoo wici jiray, wuxuu dhihi jiray Seena baan la hadlayaa. Dad caadiya baan anigu u arkayay, ma garata? So marka waxaa idiin sheegayaa, qooqaaga is my best friend. Anigu saaxiibtinimada kama kaftamo, saaxiibtinimada kama qabiil kama doorto, saaxiibtinimada kama doorto maxaa la yidhaha waxyaabo kale. Maanta haddaan la joogi lahaa halka aan joogo ama awoodi lahaa in aan bartaa Garowe inaan kasoo dalaco, walaahi bilaahi tallaahi inaan been idiin sheegeyn, fiise deg degaan ugu dhufan lahaa baasaboorkiisa haddaan awoodo weeye, waan awood quwada ku leeyahay halka aan wadanka aan deganahay, laakiin ma awoodo. So markaa waxa weeye isaga iyo waxa weeye dee dadka ay haystaan. Aniguna waxa weeye dee haddii la dhaho Senabay filinka waxbaa ka og tahay, wuxuu isagu ii sheegay maaha, waxaan ogahay oo kale ma jirto. Wuxuu isagu i tusay mooyaane wax kale oo aan dee aan ogahay ma jirto, ma garata? So marka isagana guul baa u rajeynayaa, ayagana waxa weye guul baa u rajeynayaa. Taas waa fiidiyoga maanta usoo duuba u dhahay waxaa fiican in la kala aamuso, in la iska gaabsado, in arinta halkaa lagu xidho, sababtoo ceeb badan baa soo socota, ma garata?
Ceeb badan baa soo socota. Dadku waxay moodayaan Foosto la soo riixay, cid kale soo riixday, isaga cid loo warramay. Isagu bini aadan baa ahay. Aniga seyna markii la idhaho waxyaaba aan caddayn u haysto sanka laiga gelgeliyo, waa isberi yeelayaa, ma garata? So markaa waxaa fiican aniga tala ahaantayda, haddii talada yacni dee laiga xanaaqayo waa meesheeda. Kubada waxa arkaysaynabey haddaana ku helo de aniga xaggaa idiga arkaysin. Aniga wadan sharcile baan joogaa, fucking passport citizen baan haystaa. Haddaan meel tegayna dhulkaygii baa tegayaa, meeshaa raba xor baa ahay, waa tegi karaa. Qof bini aadan wax igu samayn kara ma jiro. Laakiin kaseynab ahaantayda wixii karaankayga, maadaama uu wiil yar yahay, waxaan u sheegaa inuu waxyaabaha qaarkood uu ka dheeraado, ma fahanti? Waxyaabaha qaarkood iska daayo, wax isaga naftiisa ceeb u keeni kara, bulshadiisa ceeb u keeni kara, wadankiisa ceeb u keeni kara, dadkii cunto wadaagga ah ceeb u keeni kara, kulligood waa laga fogaadaa, ma garat? Markii laga tago wixii dee social mediaha laysla dhex marayo, qofku daraamooyin kale waa shidan karaa, laakiin wax sharaftaada berri kugu soo noqon karaya, qofka waxaa fiican walaalkaa ee kuu dhow ee ceesho milix tihiin ee saaxiibkaa inaad runta u sheegto. Qooqaaguna hadda waa imaqlayaa waxa aan halka booskaan u joogo iyo saan xaqiiqada indhaha uga taabsiiyo wuu og yahay, ma garata? Qofkii aniga maanta ilaa Zeynabe waxa weye saas iyo saasna dee caddaynteedii baan la imanayaa. Anytime baan anigu waxa weye isbedelaa, anytime baan no face noqdaa. Laakiin waxaa fiican in la kala xishoodo. Wuxuu markay xaqiiq yihiin anigu waa ka gaabsadaa, laakiin markay wuxuu iska daraamo yihiin waa iska jeclahay inaan iska sii wadwado, isku sii buunbuuniyo, madaxa isu sii geliyo oo ah because of waa daraama, waa wax la isla ogyahay. Inta badan TikTokta waxa la keeno waa wax la wada ogyahay, ma garata?
Waayahay, gunaanadkii iyo gabagabadii baynu maraynaa. Inoo soo ururi, Senabi.
Xanbaa isugu xanta faafinay. Haddana waxaa idiin sheegayaa ninka la yidhaahdo Ashqar Boy, wallaahi maaha wax foosta ah, wax beenana maaha, arrintiisu way jirtaa, isaguna waa iman doonaa, laakiin khasab waa ka hadal siinaynaa. Waa inuu sababta waxyaabaha qaar loogu sameeyey waa inuu sheega, ma garata? Anugu waa u sheegay Ashqar, maadaama uu saaxiibkiis sheegay, inaad wada maqlaysaan mooyaane saaxiibkiisaa sheegay, laakiin Ashqar Boy waxa weeye safe maaha. Ilaah baa idilaye, safe maaha Ashqar Boy, laakiin hadda wuu ka tegay meeshii, isagaa iman doona, waxay tahay isagaa idiin sheegi doona, caddaymaheediina isna waa wataa.
Waqti ma qabsaday?
Yaa?
Waqti ma qabsaday? Maalin ma qabsaday?
Isagu maya, maalin ma qabsan, laakiin dee ma maalin baa la qabsanayay? No, ballantanaan banacay.
Waqtiga yani ha soo gudbiyo iyo dee si dadku ay lifekiisa diyaar ugu noqdaan.
Wallaahi taa ma sheegi karo anigu, waqtigaa waa nacay, Ilaah baa idilaye. Qof walbaa waqti buu iska soo qabsanaya, ma garata? Laakiin waxa jira
Waqtigu wuxuu ka fiican yahay at least waa loo sii diyaar garoobaya.
Dee maya, listiga, waqtiga listiga waa inuu kusoo qoraa Axad, Isniin, Salaasa, laakiin aniga Ashqar Boy arrintiisa waa iisoo gudbiyey, ma garata? Arrintiisana waa looga fadhiyaa inuu isna keeno ciddii ka dambeysay, inkastoo saaxiibad xunxun way jiraan, saaxiibo wanaagsanna way jiraan, ma garata? Dadkii u dhadhawaa oo saaxiibada
Waxyeelo la gaadhsiiyey maa jirtaa mise waad ka gaabsanaysaa?
War waxaa Jirta in kaamiro meel loogu xidhay, ma garata?
Ku soco bal, arrimaha wax yar ka tataabo.
In kaamiro meel loogu xidhay baa jirta, laakiin dee isagaa ka hadlaya qaabkii iyo sidii iyo wax walba, ma garata? Inaan ka hor dhaca maaha, isagaa isna sheegaya. Laakiin wallaahi iyada taa waaba iska sheegay oo waxaan u sheegay oo arrimahan isdaba yaallabay daba socotaa. Laakiin waxa weeye dee wax kala garan maayo anigu ye. Zaynab baa la dhahaa anytime baa intaan isbedelo waxaba soo qufaya. Wallaahi anytime baa markaa xan waayo, xaawaan ka dhigaya, xaawaan ka dhigaya, waa buuxaa. Ilaah baa idilaya. Waxaa jira waxyaaba la yidhi ha sheegin, dhegta laygu shubay. Waxaa la yidhi waxyaaba la yidhi waa caadi, waa sheegi kartaa. Wixii aan sheegi karay waa sheegay. Intii la yidhi ha sheegin, sanduuq ma ahi, way igu qurunta, caadi bay iigu quruntay, ma garata? Laakiin anytime waxaa la yidhi, Ingiriisku wuxuu yahay, "If one tomato roast, all of them they roast." Alaabtaa yarna. So marka haddii xabadu qurunto, kulli waa qurmaya. Caloosheeda haddii aan wax ku qarsado, kulli caloosha, beerka, keliyaha, sanbabka, wuxuu isla dhimanayaan. Cidaan u dhiibaan rabaa, laakiin waa goorma? Waa goortaan is iraahdo alla ilaahay qofkii waxa weeye uu suuxay ka gaadhsii, waan ka gaadhsiinaya. Markaasna Aniguna aad baan idiin salaamaya guys, waa idin wada jeclahay. Dad badan baa igu xidhan, dadka igu xidhanna qalbiyadooda waa ilaaliyaa. Wixii dee xunna waxa weeye waan lasoo bandhigi karinna waxaa irahdaa war ka joog, ka joog, beri waxbaa kaaga iman kara. Taladana waa siiyaa, laakiin anigu hal mid baan idiin sheegayaa: qofkan saaxiibka la ahay.
Hadegi, hadegi, Su-aal baan ku sii weydiinayaa, hadegi.
Sugahayaan dhamaystee.